Kana kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu daranee karti fiicanina kabay waa Kulmiye.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo ku sugan gobolka Daadmadheedh, ayaa maanta oo ah maalintii ugu dambeysay ololaha doorashooyinka ee xisbiga Kulmiye waxay kormeer ku soo martay xafiisyada xisbigaasi uu ku leeyahay deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Deegaanada ay wasiirku socodkeeda ku martay waxaa ka mid a Beerato, Habaasweyn iyo Balle Cabdalle, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaanadaasi. Kormeerkan waxaa wasiirka deegaanka ku helinayey qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh. Gudoomiyaha ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh oo deegaanadii wasiirku martay dadweynaha la hadlay ayaa ka waramay ujeedka safarkooda.
Soo dhoweyntan qaaligaa ee ilaa saaka ay u taagnaayeen ee ay nagu soo dhoweeyeen wafdigeyga Wasiir Shukri Xaaji Bandare wadatay, gobolkii oo dhan baan ku maraynaa. Wasiir, tuuladan Habaasweyn in badan bay nala shaqaynaysay, xaggan xafiiska Kulmiye iyo gobolka bay nagala shaqaynaysay, waxaanay u diyaar yihiin codka inay Kulmiye siiyaan.
Qaar ka mid odayaasha iyo waxgaradka deegaanadii ay wasiirka deegaanku kormeerka ku martay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey wasiirka deegaanka iyo wafdiga ay hogaaminayso. Waxay sheegeen in codkooda ay ku hubsan doonaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisa, iyaga oo ka mahad celiya waxqabadka ballaadhan ee xukuumadda xisbiga Kulmiye ay ka hirgelisay deegaanadaasi.
Halkan waxaynu ku soo dhaweynaynaa wafdidan ballaadhan ee heer qaran iyo heer gobolba ah ayaynu halkan kusoo dhaweynayaa xisbiga Kulmiye. Wasiiraddana gaar baanu soo dhaweynaynaa, howlwadeenka iyo garabada xisbigu uu leeyahay ee howlwadeenkaana waanu soo dhaweynaynaa. Dee ku soo dhawaado waa dariiqadii Beerato.
Marka labaad, waxaan mahad celinayaa Wasiir Shukri Bandare oo maanta inagu soo booqatay dariiqada Beerato. Waxaana laga doonayaa wixii aynu ballan qaadnay ee wasiirka aynu ballan qaadnay inaynu fulino. Cuntadu way dhammaataa, laakiin dadku xumbo maaha, guri maayo. Doorashada kadib baa la is arkayaa. Shukri waa qof qiimo leh, waa qof mar walbayna hor joogta. Anigu waxaan ku talin lahaa, waar wixii loo hayo uun inantaa.
Waxaan aad iyo aad idin salaamayaa reer Gorayo odayadow, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Inaan waa halkan maanta aynu isugu nimi, dee waxa weeye booqasho iyo haddii laka dhigaayo maalmihii u dambeeyey ee ololaha doorashada aynu ku dhex jirno. Markaa iyadoo maanta wasiiraddina ay idinla joogto, Shukri Xaaji Bandare, waxaynu maanta isugu nimi waa waxa weeyaan waa dan dadku wuu iswada garanayaa, dan weeye, waana maalin howleed. Maalinta hawshuna waxay leedahay tabaabulsho badan bay leedahay. Xusbiyaduna dee waa xusbiyo wada dhashay oo waa dadkeennii.
Ugu dambayntii, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo la hadlaysay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaanadii ay kormeerka ku soo martay, ayaa u mahad celisay dadka soo dhoweeyey. Waxay uga warantay ujeedka kormeerkeeda, iyadoo xustay in loo baahan yahay in dadweynaha gobolka Daadmadheedh ay xisbiga Kulmiye ugu codeeyaan waxqabadkii ay ka hirgeliyeen deegaanadaasi xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbigaasi.
Aniga runtii farxad gaara ayay ii tahay inaan maanta idiin imaado. In badan imaydun arag, mar beri hore ay isugu kiin dambaysay, laakiin waxqabadkaygu waa maalin iyo habeen iyo wakti kasta uu idinla jooga. Beerato waa meeshaan ugu tacabka badnay. Beerato waa meeshaan Shukri ahaan ugu tacab badanahay, aan tacabka badan geliyay 7dii sannadood ee u dambaysay. Tacabkaan geliya Ilaahay baa og. Haddaa codkay siisaanna wuu idiin soconaya, haddaan idin siina waa idiin soconaya, soo ma aha? Waka marka waxaan idin leeyahay, berri iyo saa dambe in yar baa inoo hadhay, wixii ka dambeeyana waxqabadkaygu wuu idiin soconaya haddii Ilaahay nafta ii daayo. Ii soo duceeya, aynu si soo weyseen iyo bahdan aan la socdo ee reer Kulmiye ahba, Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Maanta halkana Ilaahay suukan keenay. In badan baa Habaasweyn miyaad tagtay, Habaasweyn miyaad tagtay? Dhul qurux badan, qurux badan, maasha Allah, ayaa degan tihiin. Ilaahay ha idinku nageeyo. Aada u qurux badan, beeralaya, beerala xoololaya weeye. Anigu muddadii iminka ugu dambeysay 31-kaa sannadood aan dalka joogayba, aan kadabad ka soo noqday, kamaan gacan la-ayn Daad Madheedh.
Daadmadheedh waxay aan runtii siiyey wakti iyo time iyo xooggaygiiba waan siiyey. Waxii ugu horreeyey aan u keenayna wuxuu ahaa mashruuc la odhan jiray qoriga qalin ku bedel. Qoriga la sito berigaa dee waa wada yaryaraydeen, 95-kii qori baa la wada sitay. Waa tii dee ay Oodweynaana xarunta ahayd, xarun bay ahayd oo front bay ahayd. Qoriga qalin ku bedel. Maanta waxqabadkaa aan isleeyahay waxbaad samaysay, beddelkiisii ma ahay qasab inay siisaan aad tirahdaan ilow ilow waa maya. Waxa weeyaan marti idiin timi oo maanta idinku timi codka inaad, waan ogahay inay dee meesha ay degan yihiin reerku. Mar haddii reerkuna degan yahay dee waa laisyar eryanaya, laakiin iyagaa naga badsanaye. Annagu waxaanu leenahay in yaroo aanu soo lulanayno ayaa dee laynoogu ridaya, ama boorsadaa naloogu ridaya, ama fijaan baa naloogu ridaya.